Dhalinyaro isxilqaantay ayaa maalmahan magaalada Jowhar waxay ka wadeen wacyigelin ku saabsan ka hortaga cudurka COVID-19. Maanta waxay soo gaareen xaafadda Horseed oo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, waxayna agab loogu hortago cudurka COVID-19 ee u qaybiyeen ururka nadaafadda ee xaafadda Horseed. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay wacyigelyaha ururkan ee isxilqaantay, Xasan Suleymaan Maxamed, iyo guddoomiyaha ururkan, Shariif Axmed Cali Sow.
Wax walba wacyigelin hore waan u maqalnay, haddana waan wacyigelinaynaa. Waxaan wacyigelin u sameynayaa khatarta uu leeyahay coronaviruska. Coronuhu horta awalan wuxuu leeyahay cudur oo waxaa isku arkaysaa qandho, qufac iyo hindhisho. Calaamadahaas haddaa isku aragtid, waa calaamadihii koroonaha lagu sheegay. Marka waxaa la rabaa inaad ka foojignaatid oo meelaha caafimaadka iyo asiga meelaha lagu dabiibo inaad tagtid. Waxaa uga hortagi kartaa horta ugu horeyn inaad face mask xiratid.
Ka urur ahaan waa garab taagannahay. Waxyaabo badan oo dhammaystir u baahan oo agabyada ay ku shaqayhayeen iyo bulshada qaabka ay ugu adeegayeen wax badanaa ka dhiman. Waxaan jecelnahay, Ilaah hadduu yidhahdo, ka urur ahaan inaan la soo gaarno waxyaabihii asaasiga ahay oo nadaafadda looga shaqay lahay, haddii ay ahaa lahayd maknasooyinkii iyo wixii wax lagu xaaqayay iyo wixii wax lagu jarayay iyo galoofiskii. Insha Allahu tacaala, aad iyo aada u mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xaafadda Horseed, Cabdikariin Xamuud Xasan, iyo gudoomiyaha ururka nadaafadda xaafadda Horseed, Faadumo Cali Nuur.
Marka dhalinyaro, waxaan idinka rabnaa farkeetiyaal waa u baahannahay, gloves waa u baahannahay, face mask-gan hadda waa noo keenteen, waa u jeedaa. Waxaa jiro annaga markaan shaqada markaan ku jirno le aan qaadano, waxaa dhacaysa ina bajaad leesla raacay, bajaad afar qofood meel lama qofood loo rabaa afar lagu raacaa. Waxaana neeftaa keenaysa iyo eriga aad eryaysid, cantuufta faniinaysa waa keenay. Marka waa ku mahadsantihiin, jira oo jooga.
Anoo la hadlayo bulshada xaafadda Horseed, waxaan rabaa maalin walba waa u sheegnaa, waana kala hadalnaa nadaafadda, waana ka wacyigelinaa nadaafadda. Waxay tahayna qof walbo islaama way og tahay. Waxaan u astaynoo kaleenta hadda wixii nadaafadda ku saabsan isnaayoo kaleenta inaan maarata yani aan ka samaynay god qashin oo wasaqda la geeyo. Hadda waxaa arkoweysiin waa kana gadaashayna yaallo, waa xaafadda dhexdeed. Waxaa diriska le oo dhinacaha ka xoga waa guryo oo meesha degan. Waxaa la rabaa inay ka hadlaan gurigooday ka soo qaadaan intay keeneen. Waxaa ka shaqeehayo qashinkoodii, xafaayadda cunugoodii, saxaradiisii qaadayo gabdha amba maamooyin ayagoo kalaa. Marka mar walbo na waa u sheegnaa. Marka ha xishoodaano, Ilaahayna ha ka xishoodaano, Ilaahayna ha ka baqaano waxa wasaqda ay keenayaan oo gurigooda wejigiisa ay dhigayaan. Waxaan kula xisaabtami doonnaa, aniga ma ogeyn iyo dad ay soo dhigay kama yeeli doono. Waxaan kula xisaabtami doonaa qof allaale qofka gurigiisa agtiisa qashin aan ku aragno, waxaan u arkaynaa inay iyada qashinkan dhigtay, iyadaana kula xisaabtami doonaa.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.